Kulan wacan daawada meel walba waa joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka xiisaha leh ee laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas aan isdhihi karno dib u milicsi ayay u baahan yihiin, wax badan daawadayaashiina way ka ogaa karaan ee ku xiran Tusmada Filmada. Hadda warbixintana maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa xidigada Bollywoodka kuwaasoo mar film isla sameeyey, kaasoo filmkaasi kadib ee halkaasi ay ka bilaabmeen in asxaab iyo sidoo kale saaxiib ay wada noqdaan, kuwaasoo sidoo kale alaaba wadajir noqdo oo sidoo kaleba banaanka soo dhigay inay asxaab yihiinba. Kaliya uma furno goobaha filmada lagu jilo iyo sidoo kale asxaabta filmaha wada sameeya inay noqdaan kuwa nolosha dhabta ku midooba oo guul isku soo bandhigta. Hasaatee marar qaar sidoo kale waxaa laga dhexlaa in ay asxaab noqdaan oo sidoo kalena ay ku noqdaan nolosha dhabtaaba kuwa asxaaba, sidoo kale wada xiriir caadi ah oo dhex maraba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteena Katrina Kaif iyo sidoo kale Ishaan Khatter. Ishaan Khatter inay Katrina Kaif kani markay wada sameeyeen filimkooda Phone Bhoot ayaa waxay noqdeen kuwa asxaab rasmi ah. Waxaana sidoo kale xilliga xayeysiin u sameynayeen filimkeeda Phone Bhoot ayaa waxaa la arkay inay ku aadeen dhalashada xidiga Ishaan Khatter, kuwaasoo halkaasi lagu arkaba inay asxaab yihiin xilligay wada sameynayeen. Sidoo kale goobaha kale xayeysiinta filimkooda la arkayay qaabka isku fahamsan yihiinba, kuwaasoo markaan ay ka dhexleenba filimkooda in intaas kadib ay asxaab wada noqdaan, sidoo kalena ay wadajir sii wada ahaan doonaan, asxaabnimadoodana banaanka ay soo wada dhigi doonaanba. Liiska labaad waxaa ku jira Alia Bhatt iyo sidoo kale Ranveer Singh. Alia Bhatt iyo sidoo kale Ranveer Singh ayaa markaan waxay yihiin asxaab isku soo baxay oo si wada jira, waxayna labadan asxaabta soo bilaabatay kadib markii wada sameeyeen filimka Gully Boy. Waxaana sidoo kale caddeyn ugu filan inay asxaab sare yihiin markii lagu arkay barnaamijka showga ah ee Koffee with Karan, kaasoo hogaamiye uu ka yahay Karan Johar. Liiska saddexaad waxaa ku jira Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Ali Khan. Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Cali Khan ayaa markaan waxa uu ka dhexeeya asxaab aada u sareysa, waxaana labadan ay yihiin kuwa alaaba isku rajeeya mid mid kale nolol fiican iyo sidoo kale in uu ahaado mid nolosh ku guuleystaba. Waxaana labadan asxaabtooda soo bilaabay kadib markii ku kulmeen filimka duubistooda ee dhowaan soo socda aan weli magaca la bixinba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone. Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone ayaa waxay kuwa asxaab ah muddo dheer, waxaana asxaabnimadooda soo bilaabtay kadib markii Deepika Padukone ee filimkeeda ay kusoo caanbaxday oo kaas oo ah Shanti Om ee kala soo muuqatay xidiga Shah Rukh Khan. Intaasi kadib ay labadan waxay noqdeen kuwa asxaab noqdaba. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Ranveer Singh iyo sidoo kale Priyanka Chopra. Ranveer Singh iyo sidoo kale Priyanka Chopra ayaa waxay yihiin asxaab kale oo markaana asxaab dheer ka wada dhexeysa, waxaana labadan isku fahmeen filimkooda Gunday, kaas oo filimkaasi flop noqda. Saatee asxaabnimadooda ay waxay noqotay mid hit ka noqotay gudaha Hindiyaaba. Liiskan waxaa ugu dambeeya Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Ranbir Kapoor iyo Rashmika Mandanna ayaa waxay yihiin kuwo kale asxaab oo isku fiican qaybta Bollywoodka, waxaana labadan aan weli igo wada jira lagu arkan filimka ayaa markaan waxay yihiin kuwo duubis ku wada filimkooda soo socda ee Animal, waxaana labadan ay yihiin kuwo markaana asxaab ah, iyadoo markaan laga dhowr sugayaba isfahamkooda qaybta saashadaaba. Intaanu kusoo xirina daawada muuqaaladeen aan ku eegeynay xidigada laga soo bilaabo Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, loo geeyay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, asxaabta Bollywoodka ku saaxiibo kadib markii film ay wada sameeyeen, kuwaasoo ilaa haatan asxaab ahba. Warbixintan adaad ka heshan la wadaaga asxaabtaada, like-ta inoo saar si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsan tahay alaabasaad muuqaalada inaad u daawataan oad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.